Sayid Sulaymaan raximah llahu tacaala waxa weeyaan haniyun can atacriif, wa tilmaan iyo sheeg sheeg waa ka dhan yahay dadka taariikhdiisa garanaya ama sayidka manaaqibtiisa iyo siiradiisa daatiga wax ka maqlay. Wax yar waxaanu ka soo qaadaynaa insha allahu tacaala sheekhii weynaa. Culammada markii laga taariikheynayo ama siiradooda laga hadlayo, waxyaabaha la sheegay waxaa ka mid ah aqwaal alculamaa'i fiihi. Culammada islaamku maxay ka yidhaahdeen dadkii arkay ama la zamantamay ama waxa waaye xilligooda joogay shaksiga laga taariikheynayo ama shiiqa laga warramayo, maxay ka yidhaahdeen marka dhalashadiisii iyo mawlidkiisii iyo mansha'iisii iyo waxaas laga hadlo? Hadda mawlidka haddii la yidhaahdo, Sayid Sulaymaan waa la garanayaa oo waxa weeye dalka Soomaaliya buu ku dhashay oo Soomaali buu ahaa sayidka. Weliba wuxuu ku dhashay gobollada waqooyiga, khaasatan Nugaal buu ku dhashay, meesha la yidhaahdo oo ka mid ah waqooyi bari Soomaaliya buu ku dhashay. Aabihiis Xaaji Maxamed baa la oran jiray. Meeshaasaa waxay ahayd wilaadadiisa iyo mawlidka sayidka. Waxaa la yidhaahdaa hooyadiis sayidka waxay dhimatay isagoo cimrigiisa sayidka uu yahay 6 jir, sida la sheegay oo dadka qaar culamada ay noo sheegeen, taariikhda aan ku maqalnay, 6 jir buu ahaa. Maalinkaasaa waxaa lagu arkay waxyaabo khawaariqulcaadaad ah oo maaragtay bani aadamkaba shanigiisa ka baxsan oo karamaad ah. Waxaa ka mid ah isagoo yar oo ilmo ah, xilligii ilmaha ay ku dhawaaqi jireenba inuu ku dhawaaqay, oo xilligii ilmaha ay socon jirinba uu socday, ya oo lagu arkayey waxyaaba fara badan oo maaragtay kelimaad ah oo ay dadku la cajaa'ibayeen oo uu ku hadlayo isagoo saqiira, siduu u sheegana iskaba noqonaysaba, iyo xikaam fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala carabkiisa ka daahiriyey asagoo ilmaa oo 3 jira oo 2 jir ah oo yarba, oo ay dadku la cajaa'ibeen oo yidhaahdeen shani ba u sugnaaday oo wiilkan shani yaa ka soo bixi doono hadduu weynaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimri siiyo, Ilaahay daysto, waxa ka imaan doona maxaa shani baa u sugnaaday. Marka 6 sano markii uu jiray baa la yidhaha hooyadiis geeriyootay. Janaasada hooyadiis dadkii raacay buu ku jiray. Markii hooyadii la aasay, uu saa qabriga ciiddii lagu gedinayo u aasay u fiiriyaa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Walle adduunyo, ya walle adduunyo sugnaasho male," buu yidhi. Markii qabrigii laga dareeray oo gurigii la tegeyna, aabbihiisu wuxuu ku yidhi: "Aabba, hooyo meesha u dambeysay soomaada arkayn?" buu yidhi. "Haa," buu yidhi. "Soo meeshaa loo dambayn maya?" buu yidhi. "Haa," buu yidhi. Anugu wuxuu yidhi waa xeraysanayaa buu yidhi, oo waxaan aadayaa xernimaan aadayaa. Intii uu Nugaal joogaba waxay ahayd 6daas sano oo ilmo saqiira uu ahaa sayidka, oo maaragtay aada u yar buu ahaa. 6daas sano saqiirka uu ahaa oo maaragtay awal nashadiisii ah buuba waxaa la yidhahdaa Nugaal sayidka uu maaragtay joogay. Ma ka furtay? Intaasuu joogay. Kadib sayidku waxaa la yidhi marka wuxuu bilaabay socdaalkiisii, raxalaadkiisii buu bilaabay inuu xarnimo aado oo waxbarasho uu aado oo tacliim uu aado oo uu bilaabo inuu maaragtay suluug waayo adduunyada zuhdigeedana wuxuu bilaabay isagoo cimrigiisa uu yahay 6 sano. Acrada can addunya wa aqbala bikuliyatihi cala almawla wahuwa lam yujaawiz asaadisata min cumrihi. Taa lafteeda waxay tahay wax cajab badan ya ahe qof aan haddee sinigii tamyiiskaba, sinu tamyiis waxaa la yidhaahdaa.
Markii xagga sharciga la aado, kutubta sharciga waxay yidhaha waa 7 sano, sano ma yidhaha, haaliban saasaa la dhahaa. Marka isagoo sinigii ilmuhu ay wax ku kala sooci jireenba gaarinba, yuu sayidku kulliye ahaanba Ilaahay u qaabilay. Meesha innagoo waaweyn hadda ya aanu iska dhex dabaalanayno adduunyo oo qasadkeenna ya meeshaasu maxa waa sayidku wuxuu noqday qaasid waa iyo saalig buu noqdayoo hadaladii laga xafiday waxaa ka mid a isagoo 6 sano jira sayidka oo lisaankiisa laga xifdiyey waxaa ka mid a "Keligaa soco, kariimkaa bari." Markuu aabbihii ka tegey oo uu xornimo u baxay oo yidhi, "Abba, anugu cilmigaasaan doonanayaa oo qur-aankaan doonanayaa, diinkaas Ilaahay baan baranayaa, Ilaahay baan qaabilayaa. Adduunyaba hadday saan tahay nihaayadeedu oo qabri la isgelinayo oo hooyo meesha la geliyey aan arkay," buu yidhi, "adduunyo saacadna iga qaadan maysa," buu yidhi, "hal saacata uma ogoli," buu yidhi. "Marka Ilaahay baan aadayaa," buu yidhi. Saa meesha loo socdo waa kii Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aanka dhexdiisa noogu sheegay, "Wa anna ilaa rabbika almuntaha." Annaga lafteennana siirada sayidka aan cibro ka qaadano. Sheekh Maxamed Khaliif baa wuxuu ohan jiray baa layidhi, Sheekh Maxamed Khaliif Sheekh Axmed Nuur baa wuxuu ohan jiray baa layidhi, war Sayid Sulaymaan xayaatadiisa iyo siiradiisa cibro weeyaan liman yactabiru. Qofkii cibro qaadanaya Sayid Sulaymaan xayaatadiisa iyo aragtidiisa iyo siiradiisu waaba cibra buu yidhi, wax lagu cibro qaato weeyaan. Ya yani zuhdigiisa meesha uu la ekaaday ya waa arki doonaa. Culammadii la zaman ahaa waxay yidhaahdeen waxbaan ka arki doonaa insha Allahu tacaala libaaskiisa iyo quudkiisa iyo markaad fiiriso cibro unbuu iska ahaa. Wax hadda bani aadamkeena zamankan jooga ama aanu awoodi karno maaha. Wuxuu yidhi Sheekh Maxamed Khaliif markuu tilmaamayo, wuxuu yidhi cid uga xog roonna male. Culimmadii la zamantantay oo sayidka la joogtay oo dalabadiisii ahayd cid ku war dhaanta ma laha. Wuxuu yidhi Sheekh Maxamed Khaliif, libaasu waliyi illaahi qad kaana timratan buu yidhi. Weligaas Ilaahay oo aanu ammaanayna buu yidhi, oo aanu qasiidada maaragtay ku alifayno, wuxuu ahaa libaaskiisu dimra. Dimra luqada Carbeed waxaa lagu yidhaahdaa hal maro, hal maro ahaa. Halkaas maro un buu lahaan jiray, maradaasuu jeeni qaarsan jirayoo uu maaragtay sayidka uu xiran jiray. Weli lama arag Sayid Sulaymaan asagoo maro kale maaragta wata, lama arag. Waa halkaa maro keliya ayuu lahaan jiray. Markaad aragtana maradu waa iska nadiif un. Waxay ka mid ahayd khawaariqdiisay ka mid ahayd, waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala sayidka ku sharfay bay ka mid ahayd maradiisa inay iska tahayba xilli kastaba nadiif waa oo wax wasakha aan lagu arkaynin. Isagoo maca daalika haddana zuhdi iyo khalwa iyo wardi iyo taqwa iyo maaragtay haddii Alla ku roonyahay bani aadamka ka dhexbixidiisa cusla u saaxiib ah. Ha ahaate hal mara ha ahaatee, maradaasi ma ahayn maryahan maaragtay la soo sameeyey oo masnuuca ah oo magaalooyinka lagu sameeyey ama warshadaha ay soo bixiyeen ama gacan bani aadan lagu tala ma ahayne, waxay ahayd maro laga sameeyey jildiga maaragta xoolaha, haragga xoolaha, haraggaas xoolaha ya dharkan caadiga oo dhan buu sayidku ka suhdiyeyoo xoolaha haraggooda unbaa maro looga dhigay, inta la jilciyo oo la magdeeyo oo la hagaajiyo oo la nidaamiyo iyo halkaas maro looga dhigay, taasuu xiranaya. Libaasu waliyillaahi qad kaana timratan. Wuxuu ka mid ahaa kuwa nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Badanaa buu yidhi, ruba rajulin ashcath buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, fara badanaa nin boor leh, aqbar boor leh, ashcath basaas leh, madfuuc bilabwaab, oo albaabada maaragtay lagu difaacayo, lagu reebayo oo aan la ogolayn inuu dadka u yimaado, la fadhiisto oo soo dhex galo. Low aqsama cala Allah duu dimrayn buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dii timrayn, laba u saaxiiba, laba maro u saaxiiba, laba go u saaxiiba, low aqsama cala Allah la abarahu. Marka sayidka kuwaasuu ka mid ahaa dadkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadday dhaartaan Ilaahay uu baarinimo falayo oo adduunyano isaga suhdiyey oo iska doortay maxaa basaasta iyo maaragtay boorka Iyo dharyarida iyo zuhdiga dadkaasuu ka mid ahaa. Min sigarihi ilaa wafaatihi, laga bilaabo yaraantiisii ilaa geeridiisii laga gaaro, saasuu ahaa. Wax adduunyaha weligii ku mashquulin. Meeshaasuu ka bilaabay marka sayidku zuhdi iyo tajarud iyo iqbaal diinka Ilaahay la qaabilo, suluugii la qaabilo, awliyadii Ilaahay dariiqoodii la qaabilo, adduunyo laga jeesto, bani aadam dhexgalkiisa iyo ku dhex jirkiisa iyo maxay ahayd haddii Alla ku rooyahay maalayacnigiisa, waxaasoo dhan inuu ka tago yuu sayidku bilaabay. Keligaa soco, keligaa bari kariimkaa soco, keligaa bari kariimkaa soco buu sayidku ku hadaaqay oo ku dhawaaqay. Meeshaasuu marka ka bilaabay in sha Allahu tacaala. Nash'adiisii marka saasay ahayd iyo fii badi amrihi, amarkiisa bilowgiisa saasuu ahaa.